Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska maanta headlines kala duwanaa saaran, saaxiibayaal, waxaana ciwaanada qaadanaya Joseph Pep Guardiola. Intaan jaraa'idada guda gelin, maanta markaa fiiriso website-yada Ingiriiska oo idil waxaa saaran Pep ayaa dib usoo laabtay. Ciwaankana maxay tahay? Amazon Prime Video waxaa laga daawadaa documentary oo Man City ay dabcan ugu talagashay waayihii Pep iyo guulihii kooxda uu gaarsiiyey ayaa looga hadlaya. Kii Netflix ma hadda kor oo lixda qeybood City laga sameeyey, kan waa mid kale exclusive u qaas Amazon Prime Video. Pep ayaa dabcan diiradda la saaraa City guulaheeda. Saa darteed marka waxaa lasoo hormarsiiyey Pep Guardiola ee dabcan promoda ama hordhaca ee interview documentarygaasito waxyaaba xasaasi uu ka hadlay, tusaale ahaan oo kale burburkii guurkiisa ku imaaday, ciyaartooydii Man City sida isku fahmi waayeen, asiga iyo Walker khilaafaad ka dhexeeya, maalmihii ugu dambeysay City soo kaga tagaa dabcan lasoo qaatay. Marka waxaa isla eegana wax yar oo kooban simply arrimaha dabcan laga dhahay Pep iyo sidoo kale marka la fiirsho documentarygan laga soo bandhigay. Marka hore Guardiola waxa waaye waxaa lasoo qaatay asiga ciyaartoydiisu meesha ay kala gaareen dabyaaqadii 2024. Waa ka warqabnaa adiga November ilaa iyo December laga gaaray Man City xilliga ugu xumeed Pep soo marta waaye, 12 kulan la hogaamiyaa, sagaal ciyaarood kamid laga badshay. Waana xilligii ay soo baxday in xaaskiisa Cristina Lasera ay kala tagayeen ama ay kala tageen qarsaneed. Haddaba Pep oo og in meediyaha arrinkaas ay gashay, dadka ka warqabaan isla dhex marayaan, ayaa waxaa dhacday in December 2024 dabyaaqadeedii ee boqdeen Torino Juventus UEFA Champions League qaybtii league phase markii lagu guda jiray, 2-0 kooxdiis looga badiyay. Qolka labiska Allianz lagu dhex jiray garoonka Juventus, hal mar oo ciyaartooyda ku laba qarxay. Wuxuu dhahay: "Dhageysta, waa ogtihiin," uu dhahay, "in aniga iyo xaaskii aan kala tagin." Weliba wuxuu dhahay: "Haweeneyda dunida ugu quruxda badan ayaan kala tagin," uu dhahay. "Ma ahan inaan aniga jeclaan, dunida ugu jecla," uu dhahay. "Ma ahan ayada in isna jeclaan, ayadana waa i jeceshahay, laakiin maxaa ku kala tagna ma taqaanin," uu dhahay. "Haddaa idiin sheego, passionkii, shafaqii iyo xiisihii iyo galgaceelkii wixii naga dhexeeyey ayaa dhammaada," uu dhahay. "Sidaa darteed marka waxaa qasab noqotay inaan kala tagno." Haddaba wuxuu dhahay marka idinkane banooniga waxaa ii muuqato dhammaanta xiise iyo dabcan passion idinkama heesa iyo waa iska imaadeen, waa ciyaarteen. Wuxuu dhahay marka haddii qofka uusan banooniga xiise u haynin, karti iyo juhdi uusan ku bixinin, wax micnaha ma sameynaa, saanoo kalena loo garaacayo dheh. Saa darteed wuxuu dhahay marka qofkii aanan kubadda xiise u haynin oo aysan ka go'nayn inuu naadiga u ciyaaro, ha iska taguu dheh. Anigaba, wuxuu dhahay, guurkaygaa soo burburo. Weliba wuxuu dhahay anoo ciddeeda burburto, weliba hadda oo xaaskayga kala tagnaa, shaqadeeda wataayo dheh. Marka nimaya, wuxuu dhahay, saan wax isku dhaama. Ciyaartooydii waa yaabeen siduu indhaha kaga galay. Waxay noqotay marka documentarygaas oo soo bandhigay hadda waa December 2024, markuu ciyaartooyda sidaas ula hadla uu leeyahay: "Waryaada, maanta waxaa kulankan Juventus sameyseen eberow ah, banooni ma rabtiin miya idinka? Runta ii sheega, ani runta idin sheega. Nin waxa uu dhahay hadda oo dabcan garoob eh ama carman, reerkayga waa soo burburay. Sababtan waxay tahay aniga iyo xaaskayga aad aan isku jecelnahay, laakiin xiise iyo wixii isku heen lahaa dhamaade, sidaasaan u kala tagnay. Idinkan runta ii sheega, haddaa xiise loo hayno Man City," uu dhahay, "oo ay dhamaatay guushii iyo raganimadii dadaalkii, runta ii sheega, waa kala tegaynaa," dhahay. Waxba yaa waa isku qarin. Ciyaartooyda waxay ku noqotay marka wax oo shocking oo ay la yaabaan in Pep Guardiola sidaas uu ula hadlay. Guardiola daruufta iska wata, wejigiis waa fiiqna, waa aragteen xaaladda uu ku jira. Hal sano kadib haddana documentarygu macnaha meelo badan laga soo qabtay. One year kadib haddana waxaa dhacday in Leverkusen ay kaga badisay 2-0 league phasekiisa sanadkii dhawaa Champions League ahay, oo xitaa sababta Man City inay qartaato galaan iyo play off iyo meelo badan oo adag ay galaan. Haddana markii Leverkusen ay ka badisay ciyaartaasoo 10 ciyaartooy ee fariisiyey oo wuxuu dhahay mar kale oo la hadlay Guardiola: "Nimanyaho, soo dhawaada," dhahay, "aniga kooxda inaan sii joogo oo aan sii maamulo lacag uma dooranin," dhahay. "Gurigan ku waayo, xaaskaygan ku waayay, reerkaygaa burbure." Wuxuu dhahay haddii aan, wuxuu dhahay, Manchester City ka tegi lahaa, qandaraas kordhin aanan qaadan lahayn, tartiibteeda Barcelona iska degi lahaa, reerkaygaa la midoobi lahaa, dhahay. Aniga iyo xaaskayga, wuxuu dhahay, 2019 iga guurto dhahay, bay degtay Manchester ee dhaadaniyo, aniga magaalada kuma noolaan karin, iga daba imaaw, waa kaa daba imaana, waa kaa daba imaana. Soo ugu haya ayadoo sugayso inuu soo baxo 2024 uu 2 sano Guardiola ku daray, 2025 2 sano Guardiola ku daray. Marka wuxuu dhahay aniga noloshaydan ku waayo, uu dhahay, Man City ee lacag ma ahan, lacag haddaan u baahan, uu dhahay, waa ka tegi kara, xaaskayga la midoobi kara, xaaskaygaan kala tagno dhahay, idinkana saana u ciyaaraysin miis qaadanaysa, uu dhahay. Marka Guardiola wuxuu ahaa nin dabcan nin dhinto iska socdo ah markii loo fiirsho moral ahaan, in 30 sano xaaskiisii ay isla noolaan kala tageen, go'aanadii uu qaatay ee dabcan sidii kusoo laabatay, ciyaartoydii caawin waayeen, bandhigoodii buur noqday. Odaga marka waxaa waa sanadii ugu dambeey waa iska jooga maahane, maskaxiyan maba fadhinba. Xitaa waxaa documentarygan lagu sheegay City markay guuldarooyin ka bateen, Guardiola wuxuu dhahay: "Niman yahow, aniga kooxda intaan guul gaarsiin karo waa gaarsiin, wixii dhan waa iga hor imaadeen, shaqadan iska dhiibo." Laakiin waa ka diideen. Khalduun Almubaarak rag badan ka diideen, waxay ma jirto, adiga waxaa wadi waasay, cid wadi karta ma laha. Waxaa xitaa documentarygan lagu soo qaatay oo lagu soo dhex daray Guardiola iyo Kyle Walker dagaalkii dhex maray isay ku kala tageen, iyo Guardiola intuu ciyaartoy hor imaado wuxuu dhageystu dheh: "Ninkii kabtanka u doorateen Intuu ii imaado dhe kooxda waa ka tagaa. Xitaa hadduu idhihi lahaa dhe kabtanimada ma hayn kari, qof kale u dhiibi lahaa kabtan, laakiin Walker oo well experienced ana ka maarmin ayaa maanta dhabarka iga togto. Marka hala ii sheego berri haddii jirto qof idinka mid ah oo kooxda inuu ka taga raba, ha ii imaada, problemka uu qaba anaa ka xalinayo dhe. Marka Guardiola iyo Walker meel xuna kala gaareen. Xitaa xilligii lagu guri jiray December 2024 oo guuldarooyinkii xiriirka City la kulmayeen, waxaa jirta in Liverpool marka badisay kubad oo xitaa Walker qaldaya, Luis Diaz intuu qaato qalad ku gala, foul penalty ka imaado, gool dhalishay Maxamed Salah dhalishay. Marka ciyaartaas xitaa uu soo qaato, uu dhahay, dhageysto, dhahay maalin walbaba inaan kubadaha dayacno looma baahno sida Walker kubadda u dayaco kale oo nagula ciqaabo. Markaasuu Walker qolka labisku fadhiyay, ciyaartaas laga hadlay si Guardiola isku dhaceen. Wuxuu dhahay, "Macalin, adi maalin walba ani maxaa isoo qaato tusaale intaan qofada qolka joogtay maa soo qaadatay, aniga keliya maxaa maalin walba markii kooxda ciyaarta qaladkayga u sheegtaa?" Guardiola wuxuu dhahay, "You are the captain, adiga kabtankaa towdhi, qofka kabtankane waa in heeska laga dhigtaa si ciyaartooyda dhiirigelin ugu noqoto." Wuxuu dhahay, "Waraa, waxaan kuu sheegaa adi kabtan igama dhigine, ciyaartooyda ay doorteen, adi ima jeclid," uu dhahay. Waana xaqiiqo, sababta ee ciyaar Guardiola waa la ogaa sanadii ugu dambeeyay. Wuxuu dhahay kabtankii ugu dambe markuu xulanaya, ani markaan kabtan ma dooranayo, uu dhahay, ciyaartooydan u daa. Awalan asaa dooran jiray, ciyaartooyda markay codeeyaan Walker u doorteen. Marka Walker wuxuu dhahay, niyo hadda ana ii baahanta toos iisoo aad u dhahay, laakiin meelaha luuqluuqa iisoo maray, kabtanna adiga ma dhigin, ciyaartooyda ii doorteen, qolkan labiska marka la joogana maalin kasta ay bahdilin, kooxda waa kaaga tagu dhahay. Markii dambe saas isugu dhacay. Marka calaa tacaala Guardiola waxaa moodaa the last 2 years oo City uu joogay problem family waa haystay, natiijooyinna waa heli waaye, ciyaartooyda waaweyn waa isku dhaceen, waa ka warqabna. Xitaa Walker ka mid ah, Kevin De Bruyne waa isqarinayay, rag badan isku dhaceen oo kooxda dartiis kaga tageen. Marka odaga waxaa waaye tartiibtiis inuu baxo wax u dhaanta male, sababtoo 10 years waa lisnacay. Hadda waxa uu sheegaya Guardiola, uu leeyahay, aniga iyo xaaskayga ee passionkii naga dhexeeya aa dhamaaday. Asigaa sabab u ahaa, sababta waxaa la sheegay the last year oo markii ugu dambeysay qandaraaska 2da sano Man City uu ku daray oo 2025 uu 2 sano ku daray, xaaskiis dabcan maba kala tashanba, ayadoo isdhehaysa ninkan u dulqaadatay magaalada. Xitaa Manchester 2019 ka guurtay, Barcelona joogta, weekend uu aaday jirniyo meeshan kasoo tagay haye. Wuxuu dhahay qandaraaskan aan dhameysto, uu 2 sano ku daray asigoo aan la tashan. That's why marka uu xaaskiis u dhahday, niyo ani ad waa noo kala dhamaad, sababto go-aan adiga ku gaara gaartay, xiisihii waxay i qabtay, jecelka ii qabtay waa kaa dhamaaday, anna xiisaha iga dhamaaday, macsalaama micnaha. Saasoo Guardiola sababta u leeyahay. Marka aniga iyo xaaskayga isma nacbeene, laakiin wax daruuftii iyo shaqadana kala geysooda. Haddana waxaan ka warqabnaa markuu Manchester City macsalaamaynayo in familkiisa, xaaskiisa, ilmaha u dhashay imaadeen, sawirkii family photo ee galeen. Hadda Barcelona odag u guuray. Xitaa waxaa hadda la sheegay Guardiola inuusan macalinimo dambe kusoo laaban doonin, retirement uu galayo, howlo kale iska qabanayo si uu xaaskiisa u raali garay. Marka aragtidiina ka dhiibta arrimahaas ugu muhiimsanaa kolley documentaryga Pep aan soo koobeynay. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka dabcan paperiska Ingiriiska saaran iyo qodobada kale aan eegna. Marka paperiska maanta ciwaanka isla Man City haysa, saaxiibayaal, oo ah in kooxdan ay doonteen Ayyoub Bouaddi soo gabagabeynaan kiiskiisa, lacag gaaraysa ujeediin 85 milyan pound kusoo qaadan, 100 milyan oo euro. Howlgalka Ayub markuu dhamaad maxaa u xigo? Yarka inay soo qaataan Enzo Fernandez. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Todd Boehly oo Chelsea gebi ahaanba saamiga uu ka leeyahay ku wareejinaya Clearlake BlueCo maamula laba company oo isku jira. Marka Baghdadi kooxda kaga tanaasula, Todd Boehly uu ka dhex baxa, xalna waa ka sheekeysanay. Paperiskan ciwaanadu qayb ka yahay. Qodobka ugu weyn ee xanta markaan fiirino, saaxiibayaal, maanta waa isla Man City. Enzo Fernandez waxaa la sheegay waxaa u fiicnaa City in deadline day jimcada hore Chelsea u qabatay ninkan ku qaataa. Markaas waxaa kaga bixi lahayd lacag gaarayso 120 milyan oo pound, laakiin hadda Chelsea 140 milyan, 150 milyan oo pound ay dalban doonaan Enzo haddii ay rabaan soo qaadashadiisa kooxda City toddobaadyada suuqa ka dhiman, sida haatan Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay duldhigeen Pedro Neto lacag gaarayso 100 milyan oo pound, 26 jirka Portugiiska garbaha ka duulo, maadaama Al Hilal iyo Man City, Arsenal iyo Tottenham kulli xiiso u qabaan ciyaaryahankana. Chelsea 2024 ay soo qaateen, markaasi Wolves kaga soo qaateen 54 milyan oo pound, sida Daily Mail iyo Metro ay soo daabacayaan. Dhinaca kale Manchester United waxaa la siiyey fursad ay ku qaadan karaan Marc Casado oo 22 jir ah, qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona, kaasoo lagu heli karo 30 milyan oo euro, sida Sport ee daabaceyso. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu beeniyey wararka soo baxeen oo ku aadan in United ay qalqaalo xoogan ugu jirto qaadashada Gavi. Sheekadaas wuxuu waa fake story, wax ka jira malaha. Dhinaca kale Manchester United waxay sheegeen kabtankooda Bruno Fernandes inaysan marnaba fasaxeenin, ayadoo Galatasaray ay keentay 50 milyan oo euro, ciyaaryahankana loo ballan qaaday in sanadkii la siinayo 18.3 milyan oo pound oo weliba lacagta nadiifka ah, laba laab ayay kaga dhigantay mushaarka United ka qaato, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa xiiseynaysa labada ciyaartooy kale, Bradley Barcola 23 jira iyo Ibrahim Mbaye oo 18 jira, inay kasoo qaataan Paris Saint-Germain toddobaadkan, kuna wareejiyaan lacag gaarayso 155 milyan oo pound ama 180 milyan oo euro. Waa qodobkii xalay aan ka sheekeysanaynay. Maantana qodobada kokoon papersku ka mid yahay, sida Team Talk iyo Express.
Soo daabacayaan. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ayaa 100% ku kalsoon superstarkooda Harry Kane inuu qandaraas kordhin qaadan doono asigoo ku guda jiro 12-kii bilood ugu dambeeyay contractigiisa, laakiin 3 sano cusub ee Bayern siin doonta 33 jirkan, sida Sport Bild ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Como waxay Fiorentina ku dhaheen qaab amaah nagu siiya Moise Kean oo 26 jira, then kadibna xilli ciyaareedka markuu soo ilaado waajib nooga dhiga inaan bixino 25 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United weeraryahankooda reer Suriname, ninka lagu magacaabo Joel Piroe oo 27 jir ah, waxay u ogolaadeen kooxda West Ham United inuu aado si uu tijaabo caafimaad ugu maro, toosna ugu biira, sida Sky Sport xaqiijinayso. Dhinaca kale, AC Milan waxay gacanta kusoo dhigeen, saa ka warqabna, Diego Moreira oo 22 jir ah. Waxay kasoo qaateen kooxda Strasbourg oo French Ligue 1 ciyaarto. 34 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro ay kusoo qaateen, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Jamie Vardy oo free player ah. Waxaa qalqaali ugu jirta West Ham inay qaadato, laakiin 39 jirkan haatan xitaa wuxuu dalab ka helay kooxda São Paulo oo horyaalka Brazil ciyaarto, sida Talksport ay daabaceysa. Marka Vardy kolley asagaa go'aan lahaan doona hadduu Brazil aaday iyo haddii uu sii joogayo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal, sameynaya dhinacaas iyo gudaha dabcan Spain, gudaha Ingiriiska aan kasoo qaaday. Markaan waxaan tegaynaa dhinacaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa. Headline isku haysta imaanshaha Rodri. Maanta Rodri Day waay. Xalay hadduu imaaday, tijaabo caafimaad u maraa. Fariintii xalay uu dir waa ogeen. Kolley Arbacana waa lasoo bandhigaa Barcelona, sidoo kale Real Madrid iyo sheekooyin ka jiraan soo qaadan doonaa. Baran egna beber Spanishka sheekooyin kooban ee saaran. Waxaan ku bilaabanaa Sport Mundo Deportivo. Qof kale lama siin karaba coverka, waxaa la siinaa Rodri. Mundo Deportivo waxay dhaheen, saaxiibayaal, Rodri waa imaaday, fariintiisana way soo qaateen. "We are going all out, wax walba, koob walbaan qaadana, aan ka bilowna Champions League," uu dhahay. Horyaalka wax aan dhaafayna male. Wuxuu dhahay, aniga haddaan ahu dhahay guuleysto, koob walba soo qaada, kama dhig inaan Barcelona imaadan ku nastay. Waxaan u imaadu leeyahay inaan koob kasta u qaado, weliba kan ka maqan oo tan iyo sanadii 2015 la qaadi la'yahay ayaan keenaya, uu ballanqaadkaas Rodri sameeyey asigoo 4 sano contract saxiixay. Maantana tijaabo caafimaadoo, saaxiibayaal, mara. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen agaasimaha Barcelona Deco oo dabcan baxay, diyaaradu qaata flight dhinacaas Ingiriiska aada, kasoo dhow ka kaashi doona qaar kamid ah kooxaha Ingiriiska sida Man United oo kale. Agaasinkan haatan lacagaha uu soo geliyay Barcelona 100 milyan oo euro ayay ku dhowday, sida maqaalkan Mundo Deportivo Sport kusoo daabaceen. Wale ninkan odaga waa shaqeeyay, saaxiibayaal, sababta ee Deco keligiisa Barcelona dhexda u xirtay, lacagaha uu soo geliyayna macquul ma ahan. Ferran Torres 50 milyan oo euro ka siiya naadiga Paris Saint-Germain. Ansu Fati 11 milyan oo euro Monaco ka heleen. Yarka lagu magacaabo Jofre Torrents Ajax aada, 5.5 milyan oo euro ka heleen. 50% lacag kastoo lagu sii gada Barca heli doonto. Yan Virgili yarka lagu magacaabo asagana Club Brugge lagu wareejiyay, 4.8 milyan oo euro ayaa dabcan laga siiyey. Sidoo kaleetana 40% ayay ka heli doonaan lacag kasta oo lagu kaasho. Lacagtaas guudna ee Barcelona wiilkan ka helaysa waxay noqon doontaa 12 milyan oo euro. Hadda 4.84 la siiyey, laakiin gadaal 12 milyan tegi doontaa. Waxaa kaloo baxay Inaki Pena oo 3 milyan laga siiyey kooxda Panathinaikos miya. Waxaa kaloo baxay Dani Rodriguez, 1.5 milyan lagu gaday. Aaron yarka lagu magacaabo Yaakobishvili asigan 2.5 milyan oo euro. Wax allaal adigu wixii la gaday 1 milyan ba Allah ka dhiga, waa xisaabsana ninka lagu magacaabo Deco. Marka hadda 100 milyan oo euro ayuu qarka u saaray inuu gaaro, waxaana ka dhiman oo keliya justice, sida haatan Mundo Deportivo Sport ay soo daabacayaan. Yarka lagu magacaabo Tommy Marquis oo asigana 19 jir ah, kooxda dhinacaas iyo Braga Portugal aada, 12 milyan oo euro ayaa dabcan laga helaa. War ninka waa shaqeynaa. Kasoo dhan dabcan 30 milyan oo euro ja waxaa leeyahay 120 milyan meelahaas ayuu Deco gacanta kusoo dhigi rabaa. Waa qasab lacagta faraha badan ee Barcelona ka baxday lacag u dhimato inay soo gasho, sida labada majalad ay leeyihiin. Sidoo kale Sport yaan ka tagin, coverka waxay siiyeen, saaxiibayaal, ee dabcan Rodri imaanshihiisa. Dabcan waxayna dhaheen marka la fiirsho mawduuca Rodri ayagoo ka hadlayaan, Rodri ugu dambeyntii Barcelona imaaday, starkii la sugayay. Sidoo kale waxay soo qaateen Joao Cancelo. Waxay dhaheen asigana wuxuu rabaa inuu ku biiro dhinaca inuu Joao Cancelo soo qaateen. Asigana dabcan dhahay ugu dambeyntii waxaan imaado naadiga aan rabo Barcelona, wax kalena ma rabi, kooxdan koob inaan la qaado. Sidoo kale Sergi Busquets asigana wuxuu kusoo laabtay Barcelona, laakiin kooxda labaad Barcelona B wuxuu ka noqotay tababara labaad oo wuxuu la shaqeyn doonaa Jorge Belletti, sida majaladahan ay soo daabaceen. Sidoo kale labada majalad waxay ka hadlayaan markii la fiiriyo Ferran Torres oo araade Fermin Lopez. Ferran Torres waa baxee. Fermin yarkan lagu magacaabo ii sheeg aan ka hadlayna Fermin Lopez, waxaa la sheegay in hadda number 9 uu qaato. Waa ka warqabna 16-kii Rodri ku wareejiyay. Maxaa kaloo cusub? Number 9 haddaan kusii wada Flick Neo aan kugu tijaabiyo weerarkan kaa ciyaarsiinaba adiga iyo Xamza Cabdulkarim dabcan idin tartansiinaa. Sababta Flick wuxuu ujeedaa Julian Alvarez lama hayo, suuqina dabcan waa sii socdaa waqtigiisa. Mar wuxuu dhahay cunugii noomaama ku barayo adiga aan kaa faa'iideysto, number 9 ku geenaa. Marka asigana ugu aqbale, kolley testigaas la gelin doonaa sida hadda muuqato Fermin Lopez.
Dhinaca aan soo qaadana majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan, saaxiibayaal, ee Madrid iyo sheekooyinka saaran. Majalada cankee Marca oo kale waxayba cover ka siiyeen akademiyada kooxda Real Madrid ciyaartooyda kusoo barbaareen ee xagaagan la kaashay, kuwa kooxda jooga iyo kuwa kooxa kala joogeen oo toos looga gaday. Waxay ka dhigan tahay 200 milyan oo euro ayaa kooxda Madrid soo gashay qasnadeeda oo ka imaada saleska keliya ciyaartooydii Castilla kusoo barbaareen. Kan ugu dambeeyay oo la gadane waa yarka lagu magacaabo Jacobo Ortega oo weerar ka ciyaaro oo 20 jir ah, Castilla ka tirsanaa kooxda labaad ee Madrid. Waxaa laga gaday naadiga Strasbourg, laga gaday lacag gaarayso 10 milyan oo euro, 10 million euro. Waa ciyaaryahanka ugu dambeeyay Madrid ee kaashta waay. Kuwana kooxda ay joogeen, kuwana waxaa waa hore intay kooxda ka tageen naadiye kala aadeen ayaa waxaa lagu xindaabay release clause eh haddii lasii gado lacagta lagu gadaa wax keenana, sida Jilla oo kale Lazio ka tirsanaayo baxay oo 25 milyan, 30 milyan lagu gado, Real 15 ka heshay. Kuwa waxaa jira ayaga tusaale ahaan oo kale kooxda joogeen oo laga gatay, Nico Paz oo kale 60 milyan oo euro ay ka heleen. Adiga Qamram waxa alaal wixii Castilla kusoo barbaaray hadda joogo kooxda kuwaad ka tirsan ama naadiga mar hore ka tageen, xagaaga markii la isku daray lacagaha laga helay ciyaartoydaas la gaday suuqa transferka waa 200 milyan oo euro ayaa Madrid heshay oo faa'iido noqonaysa, sababta home grown players waa kulli kuwan. Sidoo kale majalada Marca waxay ka hadleen Julian Alvarez oo guda galaya toddobaad kale oo muhiim ah horyaalka Spain. Atletico Madrid uu bilaabanaa. Ninkan odagaa dabcan ilaa hadda mustaqbalkiisa lama xalin, ma la ciyaarsiinaa, ma baxa, so many questions la isweydiinaa. Marka waxay dhaheen waa toddobaad kale oo muhiim ah Alvarez mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Sidoo kale majalada Marca waxay ka hadleen oo ay soo qaateen Arda Guler. Waxay dhaheen kan bandhigiisa caadi ma sida uu hadda u ciyaaraya, waa ciyaaryahanka Madrid ugu formka fiican kulamadii pre-seasonka iyo baashaalka. La yaab ayay noqon doontaa Jose Mourinho hadduu Guler uu fariisiyo kulanka ugu soo horeeya horyaalka ee Real Madrid ciyaari doonta. Marka libaaxa leerta jiifo Guler noqda, asigii waxay ku xiran tahay performancegiisa maane. Waxa waa hadda kadib ninkan booskiisa lama taabtaan. Hadduu bandhigan sii joogtayna wuxuu meesha ka noqon karaa sida Mesut Ozilkii Jose Mourinho hadda kor wadan jiro kale uu noqon karaa, asigay ku xiran tahay marka Arda Guler. Kadib haddaan fiirino majalada caanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayagana AS maxay ka hadleen dhinacaasi kasoo baxaan isla Madrid iyo sheekooyinka ay soo qaateen? AS waxay dhaheen Espi the new excitement. Carlos Espi ka hadleen, yarka weerar ka ciyaaro waa xiisaha cusub, taageerayaasha ka heleen, macalinka ka heleen, maalin madaxu dhashay, ciyaar ka hor shabaqu gaaray. Yarka mar dhow la soo qaato. Waxaan ka warqabnaa markuu Gonzalo Garcia baxay kooxda Madrid soo qaateen, wuxuu ku soo baxay ciyaaryahan diyaarsan. Endrick xitaa waa la iska ilooba, hadda cid sheeg sheegaysa male. Marka yarkan seasonka waa sugan lahay, daqiiqado fiicanna Jose wuu ciyaarsiinaa. Marka wuxuu noqday ciyaaryahan banaankiisa ku dhaco jaa kalsooni ka helay Jose Mourinho. Sidoo kale labada majalad ee Madrid ka soo baxaan waxay soo qaateen Ayoze Perez oo ay Barcelona doonatay maadaama ay ku adkaatay Julian Alvarez. Sida lasoo daabacay, Perez waa Spanish, sidoo kale dabcan number 9 toosna waa ka ciyaari karaa, garbahana waa ka imaan karaa. Qorshaha marka hadda Barcelona kusoo biiray Ayoze Perez wale Barca waxa waa wareeray sida Alvarez u raadina, waa ku adkaatay. Maantana waa kana Ayoze Perez loo qoraa, ciyaaryahankii hore Newcastle yaan jecla kan waaba Qataware, 33 jir waaye, hadda Villarreal joogaa saa ka warqabno. Marka Ayoze Perez ma wax la'aan u dhamac calaa taxal hadii iska keensadaan keed u fariisto, inkastoo meeshii laga filaa from Julian Alvarez to Ayoze Perez cibaaro waa wax la yaab la waa. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibtay. Marka sheekooyinkaas Spanish papers saaxiib yaal saaran. Dhinacaas Talyaanigan aadaynaa. Milan ciwaanka qaadana wad ay saanin ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Moreira gacanta kusoo dhigeen. Juventus oo Lucumi iyo sidoo kale Vicario gacanta kusoo dhigeen. Shalay kulan saaxiibtinimo ciyaareen. Inter Milan waxaa ka cusub balan agna paperiska sheekooyinka saaran. Waxaan ka bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay coverka siiyeen yarka ee soo qaateen Milan Diego Moreira oo ay kusoo qaateen 45 milyan iyo 5 milyan bixin doonaan 50 milyan oo euro. Waxay dhaheen big Milan surprise, Milan oo wax la yaab leh suuqa ka sameysay. Agaasimaha Milan ayraada maamulka Milan madaxdooda ninka iskale kooxda Cardinale xagaagan wuxuu qarash galay 150 milyan oo euro, wuxuuna garab taagay Ruben Amorim. Sidoo kaleetana Milan waxay qorshooda haatan uu yahay sida kaga takhalusna Rafael Leao, asigana kooxda Roma qalqaalo xoogan ugu jirto. Dan kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen Manuel Akanji oo wareysi siiyey. Wuxuu dhahay Inter Milan hadday Stones soo qaateen iyo aniga iyo Spence oo imaada iyo wuxuu dhahay Curtis Jones oo imaan doona, waxaa noo ciyaartoy Premier League oo isfahansan xidigaha kooxdan jooga. Hal midaa naga maqan uu ka dhawaaj inaan Champions League qaadno, waana qaadana wada Akanji. Inter Milan koobka ka maqan waa inaan keennaa wada. Wallahi ninkan waa dhaarsan yahay Akanji. Xilli ciyaareedka hore Inter Milan imaada waa ka warqabnaa, qaab amaah kula joogay, heshiiskiis joogta laga dhigay, horyaalka kula guuleystay. Waxay kaloo soo qaateen marka la fiiriyo qodob ku aadan Juventus Vicario, asigana kooxda Juve imaa tijaabo caafimaad u mara. Macalin Spalletti waa soo dhaway imaanshaha ee goolayahan u imaaday. Majalada caanka ee Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka Milan ee soo qaateen Moreira. Waxay dhaheen Milan boom, Milan oo suuqgal culus sameysay, yarkan Strasbourg ka imaaday Belgiumka ee garbaha ka duulo. Cardinale 50 milyan oo euro ayuu bixiyey. Sidoo kale tana yarkan waxa wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa, asigoo sagaal gool shabaqa gaarsiiyay, shan caawin xilli ciyaareedka hore sameeyay. Tan waxay ka dhigan tahay marka Rafael Leao in Hawada loo tuuray oo kooxda Roma 40 milyan oo euro ku baadigoobayso. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen ee qodob ka soo qaateen Juventus iyo dabcan marka la fiirsho mas-uuliyiintooda oo hadda dabcan suuqa waxaa ugu dhiman saddex ciyaartoy: Fikayo Tomori oo Milan difaaca kaga dheelo, Joshua Zirkzee asigan dabcan Manchester United weerar kaga ciyaaro, iyo Franck Yannick khadka dhexe ka ciyaaro kooxda Al Ahly qandaraas kula jira oo ka dhacay. Saddexdaas Juventus lagu soo kordhiya, kooxdan haddeeba xoog leedahay, waaba sii xoogeysanayba, caadi maan calaa taxal. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport Moise Kean oo dabcan Fabregas uu dalbaday 30 milyan oo euro bixinaya, uu dhahay heshiiska meel wanaagsan maraas u badan tahay. Fiorentina xitaa Pellegrini ay soo qaateen ciyaartoy badan, Kean waa ka marmaa, laakiin waxaan isleeyahay Kean hadduu Fiorentina ka tago, inkastoo 11 saxiix ay sameeyeen, haddana Kean ragga kooxda ugu muhiimsan oo kamid ah saa ka warqabno. Dhinaca majalada caanka ee Tuttosport eegno iyo sheekooyinka ay soo daabaceen. Spalletti dhoola cadeyn ay soo qaateen oo la kulmay Elkann, mas-uulka ugu sareeya Juventus, shalay ciyaartuu daawanaya. Juventus waxaa jirta xilli ciyaareed kasta markuu u bilaabo rabo kulan dhaqameeda jiro oo kooxda koowaad iyo kooxda labaad wada ciyaaraan. Juventus waaweynka ah iyo next generation, jiilka xigo Primaverada, shalay isku baxeen. Juvada waaweynta laba gool ku badiyeen, Conceição Maknia shabaqa gaareen. Macalinka wuxuu dhahay dabcan waxaan soo dhaweynaa imaanshaha Lucumi, difaaca Colombiyaanka ee Vicario imaaday. Still waxaan u baahan uu ka dhawaajay saxiix dheeraade, taasoo ay ka dhigantay marka Tomori, Joshua Zirkzee iyo Franck Yannick Kessié waxaa isku raaceen Corriere dello Sport iyo Tuttosport in Juventus intaasay ka dhimantay oo la keeni doono. Juventus de intaan kusoo darsana inta laga galaa marka waaba haddeeba xoog leeyin, xoog oo xoog lagu sii daro waay marwada. Marka marwada duqda eh sanadkan waa dhaarsan yihiin sida muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen inay ka hadleen ninkii ah marka la fiiriyo daawadayaasha qamada Gatti. Waxaa la Juventus mustaqbal badan kuma lahan, Spalletti xitaa wuu ka maarmaa maadaama la keenay Lucumi, sidoo kale tana Tomori ay soo wataan. Waxaa macquul xitaa in Gatti lagu wareejiyo dhinacaas iyo kooxda kubadda cagta AC Milan si Tomori looga soo qaato. Marka waa sheekooyinka trendingka sameynayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan iyo suuqgalka ee sameynayso kadib markii ay gacanta kusoo dhigaan Moreira. Sidoo kale tan waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Milan Ruben Amorim 100% ay garab taagan yihiin. Marka Amorim maamulka waa garab taagan, asagii waxay ku xiran tahay marka sida uu kooxda guulo u gaarsiiyo. Hadduu gaarsiin waayo maho albaab ka baxlay la meeshaan naxariis iyo jixinjix ma jirto, saa ka warqaban. Marka idinkana, saaxiibayaal, ee ra'yigiina ay ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaya UEFA Champions League. Waxaa lasoo gaaray marxalad aan ka hadli karno play offka, toddoba boosa dhiman oo loo tartamayo. Saa darteed caawiya habeen dambe waxaa bilaaban doona kulamada play offka ugu muhiimsanaa oo league phaseka lagu galay ayaa bilaaban doona. Marka kulamada caawa jiraan waxaa ka daawan kartiin applicationkeena Wadaag TV. Waxaa kamid ah Fenerbahce Olympique Lyon, lugta koowaad garoonka Fenerbahce lagu ciyaaraa 8 PM, 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika oo bilaabana kulankan. Labadan kooxood hal mida usoo bixi doonaan league phaseka ama qaybta ugu dambeysa group stage oo toddobaadka dambe isku aadkiis la sameyn doono. Levski Sofia oo Bulgaria ah iyo AEK Athens iska hor imaan doona kulan bilaabanaya 10 PM, 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dinamo Zagreb oo naadi caan oo ka socda dhinacaas iyo Croatia waxay ku aadeen kooxda Viking oo Norwegian ah oo weliba si layaab leh xilli ciyaareedkan ku qaaday horyaalka Norway, naadiga Bodø Glimt ka qaadeen. Marka Viking waxay rabaan layaabkii surprise ay ku socdaan inay sii wadaan oo ay dabcan ku tartankan kasoo qaybtan kasoo baxaan knock out-ka ah si ay league phase ku imaadaan. Marka Viking waxay noqon karaan koox dabcan wax layaab la sameyso oo lagu arki karo, weliba 34 sano kadib ay horyaalka Norway qaadeen. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeysay inay imaadaan marka la fiirshay UEFA Champions League 1992dii ugu dambeysay, 36 sano kahor Champions League ugu dambeysay kooxda Viking, 34 sano kahor horyaalka ugu dambeysay. Sidaa darteed hadday horyaalka qaadeen, Champions League ma keenna wax la yaabkay ku fiican tahay. Marka aan sugano adiga iyo Dinamo Zagreb laba lug ay ciyaaraan, lugta koowaadna caawa 10 PM uu bilaaban doona. Marka kulamadaas jiraan, saaxiibayaal. Haddaa idin xasuusiyo, Champions League ilaa iyo hadda dabcan waxaa toddoba naadi hadda laga sugaya kulamada Talaadii Arbaca la ciyaaraya oo ay ka dhigan tahay 29 position waa buuxaan. 29ka position markaan soo qaadano, Ingiriiska waxay ku leeyihiin Arsenal, Manchester City, Manchester United, Aston Villa iyo Liverpool, shantaas kooxood u joogaan. Spanishkan waxaa u joogaan Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, Villarreal iyo Real Betis. Ayagana waxaa waaye shan kooxood waa sida muuqato. Dhinacaasi markaan fiirino gudaha Jarmalkane, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, RB Leipzig iyo sidoo kale dabcan VfB Stuttgart joogaan, afar kooxood u joogaan sida muuqato. Waxaa lasoo qaadan karaa Talyaaniga, Inter Milan, Napoli, Roma iyo Como, ayagana waa afar kooxood waa. Faransiiska, Paris Saint-Germain, RC Lens iyo Lille toosay u joogaan, haddii Lyon soo baxaan afar ay ku noqon karaan. Portugiiska FC Porto keliya joogta. Netherland, PSV Eindhoven iyo Feyenoord toosay u joogaan, waa soo baxeen. Turkiga Galatasaray horyaalka qaadeen, toosay u joogaan. Czech waxaa matalayaan Slavia Praha. Ukraine waxaa matalayaan Shakhtar Donetsk. Intaas hadda si confirm ah oo toos u joogaan, saaxiibayaal, marka la fiirsho qaybta league phase ee qorituurka Khamiisa dambe ama Jimcada dambe la sameynayo. Waxaan sugan doonaa marka toddobada kooxood ee kasoo baxay Talaadii Arbaco soo raaci doonaa. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.